Heshiis dunida cabsi ku abuuray, si weynna ay dunidoo dhan dhegta ugu taagaysay waxa ka soo bixi doona, ayay kala saxiixdeen labada dowladeed ee kala ah Burkina Faso iyo dalka Ruushka. Waa mid ka mid ah quwadaha ugu waaweyn caalamka iyo sidoo kale dal Afrikaan ah oo hadda soo koraya, waxaana heshiiskaasi ciwaan looga dhigay helista barnaamijka nukliyeerka ee dowladda Burkina Faso. Burkina Faso, dal soo kabanaya. Baarlamaanka dalkaasi qaraarka uu meel mariyey iyo heshiiskii uu saxiixay nukliyeerka ay ku helayaan noocee ayuu noqonayaa barnaamijkaasi nukliyeerka dowladda Burkina Faso? Baarlamaanka ku-meel gaarka ah ee dalka Burkina Faso waxa uu maalin ka hor meel mariyey heshiis iskaashi oo dhanka tamarta nukliyeerka ah oo dalka Burkina Faso uu la galay dalka Ruushka. Heshiiskani waxau siinaya dowladda Burkina Faso iyo Ruushkaba inay hirgelin karayaan si wadajir ah adeegyada kaabayaasha iyo tababarka isticmaalada tamarta nukliyeerka oo dhanka nabdoon loo adeegsanayo oo dowladda Burkina Faso ay ka faa'iideysanayso. Heshiiska markii ugu horreysay waxaa la saxiixay 19-kii bishii Juun sanadkan 2025, kadib shirweynihii dhaqaalaha ee ka dhacay magaalada St Petersburg, halkaas oo heshiis ay ku gaareen dowladaha Ruushka iyo dalka ku yaala galbeedka Afrika ee Burkina Faso. Ujeedaduna waxay ahayd in Ruushka xilligaasi uu qabto xoojinta xiriirka dhaqaale iyo kan farsamo ee Ruushka ula yeelanayo dalalka qaaradda Afrika. Waa maxay ujeedada heshiiska? Ujeedada heshiiska waa in la kordhiyaa awoodda koronto ee dalka Burkina Faso oo dadkiisa keliya 34% oo keliya ay heli jireen korontada sanadka 2024. Sidoo kale ujeedada waxay tahay in la dhiso nidaam tamareed oo nuclear ah si loo taageero warshadaynta gudaha, caafimaadka, wax soo saarka beeraha iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha ee dalkaasi. Heshiiska laguma qeexin wax ku saabsan hubka nukliyeerka, waxaana si cad loogu xusay oo keliya inuu ku koobnaan doono isticmaalka tamarta nukliyeerka oo dhanka nabadda ah. Qodobada kale ee heshiiska ugu muhiimsan marka la eego waxaa qayb ka ah dhowr qodob oo dhanka farsamada iyo maamulka ah. Waa tan koowaade, dhismaha kaabayaasha tamarta nukliyeerka oo dalka Burkina Faso uu doonayo, iyadoo la raacayo xeerarka caalamiga ah ee hay'adda IAEA, in la sameeyo nidaamkan lagana faa'iideysto. Waa talabaadee, tababaridda khubaro u dhalatay dalka Burkina Faso si ay u noqdaan injineerada, maamulayaasha iyo farsamayaqaanada ku takhasusay adeegsiga tamarta nukliyeerka. Ta saddexaadna waxay tahay dhanka tiknoolajiyadda oo Ruushka waxay u suuro gelinaysaa dalkan inuu ku wareejiyo dhanka khibradda maamulka iyo howlgelinta warshadaha nukliyeerka. Dowladda Burkina Faso waxay doonayaan korontadaasi inay ka faa'iidaystaan oo ay xoogga ku saaraan wax soo saarka. Sidoo kale waxa ay doonayaan in laga taageero maareynta radioactive-ka ama waxyaabaha kale ee qashinka ah si ay qayb kaga noqoto ilaalinta deegaanka. Adeegsiga tiknoolajiyadda ayadoo laga eegayo caafimaadka dadweynaha iyo waxyaabaha la midka ah waa waxyaabaha dowladda Burkina Faso laga taageeri doono. Waxyaabaha ugu weyn ee la isweydiinaya waxay tahay, Burkina Faso waxay ku jirtaa marxalad ciidanka uu hogaamiyo oo sidoo kale dagaal ay kula jiraan kooxo hubeysan. Dowladda milatarigana oo ay u arkaysaa in korarka tamarta iyo warshadeynta ay muhiim u tahay ka bixitaanka go'doonka dhanka dhaqaalaha iyo in xiriirka Ruushka uu bedel u noqon karo saameyn dhaqaale iyo mid siyaasadeed oo dowladda Burkina Faso ay yeelan karto. Sidoo kalena meesha laga saari karo saameyntii Faransiiska ee sida weyn ugu lahaa gobolka Saaxil, gaar ahaan dalkani. Si kastaba ha ahaatee, heshiiskani wuxuu abuurayaa kormeer caalami ah iyadoo hay'adda IAEA ay ku hormeeri doonto, si markaana ay si weyn u hubin doonto in la sameynayo barnaamij nukliyeer ah ama wax la mid ah oo tamarta nukliyeerka berri aysan isku bedelin hubka nukliyeerka. Burkina Fasona aysan u noqonin dalkii ugu horreeyey oo Afrikaan ah oo hela hubkan sida xun wax u gumaada ee nukliyeerka. Laakiin warar hoose oo soo baxaya ayaa sheegaya in heshiisku intaas uu ka ballaaran yahay, waxaana wararku sida qaar ay tilmaamayaan in laga cabsi qabo in Ruushka uu doonayo in wadankii ugu horreeyey ee Afrikaan ah oo hub nukliyeer haysta uu noqdo dalka Burkina Faso, asigoo taasi ku bedelanaya malaayiin macdan ah oo dalkaasi uu qani ku yahay. Adiga daawada, maxay kula tahay? Qaybta hoose faalada aragtida noogu reeb. Aad baad u mahadsantihiin.